Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararka la xiriira dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo warramayaa Ruushku duqaymo culus in uu ku qaaday magaalada Ukraine caasimadda u ah ee Kiev. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay, halka 44 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraro culus oo Ruushku uu ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay caasimadda Ukraine ee Kiev iyo deegaanada ku hareeraysan. Weeraradaasi ayaa loo adeegsaday gantaalo nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa sheegtay in howlaha gurmadka iyo nadiifintu ay weli socdaan kadib weerar ay ku tilmaamtay mid aad u baaxad weyn. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ahaa baqaaro ganacsi oo ku yaala Brovary iyo Bucha, halkaasi oo dab xooggan uu ka kacay.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu weerarka ku isticmaalay 24 gantaal oo kuwa balastiga ah, afar gantaal oo nooca cruiska ah iyo 115 diyaaradood oo kuwa droniska ismiidaamyo ah. Waxaana uu xusay in khasaaraha naf iyo maal kaleba uu si toosa ula xiriiray yaraanta gantaalada lagu soo rido gantaalada balastiga ah ee weerarada Ruushka uu kasoo qaaday. Zelenski ayaa sheegay in bartilmaameedyada ugu waaweyn ay ahaayeen baqaaro ganacsi, xarumaha saadka, saldhigyo tareen iyo kaabayaal kale oo kuwa rayidka ah, isagoo carabka ku adkeeyey in goobahaasi aysan wax xiriir ah la lahayn howlaha military ee Ukraine.
La taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka in uu si olokac ah u beegsanayo kaabayaasha rayidka, isagoo sheegay in weeraradu ay saameeyeen baqaaro cunto, xarumo ganacsi iyo shirkado kala duwan. Dhinaca kale, warar ay baahisay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanka iyo Ukraine ay wadahadalla ka leeyihiin sidii dib loogu buuxin lahaa kaydka gantaalada nooca Patriot ee difaaca, iyadoo la tixgelinayo in qayb ka mid ah gantaaladaasi lagu soo saaro gudaha Ukraine, kadibna rakibaadda loo geeyo waddankaasi Jarmalka.
War kale oo la xiriira colaadan, Ukraine ayaa weeraro drones ah waxa ay ku qaaday gudaha wadanka Ruushka, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumo saad, baqaaro iyo warshada sifaynta shidaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa sheegtay in habeenkaasi ee lasoo riday boqolaal drones ah oo Ukraine ay isku soo weerartay ee Ruushka ama laga soo diray. Zelenski ayaa ugu baaqay dalalka kooxda G7 laysku yiraahdo iyo Midowda Yurub inay labaduba xoojiyaan cunaqabateynta lagu hayo Ruushka, gaar ahaan kuwa ku lugta leh ama shirkadaha ku lugta leh dagaalka kuwa la xiriira ee soo saara gantaalada balastiga, haddii aysan awoodin in Ukraine ay siiyaan gantaalada difaaca hawada ee lagu soo rido gantaalada kale ee Ruushka uu kusoo weeraro.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormuus laga yaabo in uu furmo Arbacada maanta ama maalinta berri oo Khamiisa. Trump ayaa sheegay in Washington ay wadahadallo aad u wanaagsan la leedahay Iiraan, isagoo xusay in Tehraan ay doonayso inay gaarto heshiis, islamarkaasna aysan doonayn in lagu qaado duqaymo Maraykanku uu fuliyo. Waxaa sidoo kale uu muujiyey rajadiisa ah inuusan Iiraan ku qaadi doonin weerar culus.
Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa xagga Iiraan ka soo baxay. Xildhibaan Ismaaciil Kowsari oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan ayaa ku tilmaamay habka Trump ee wadahadalada Iiraan mid isburinaya oo aan lagu kalsoonaan karin. Ismaaciil Kowsari ayaa waxa uu sheegay telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB in Trump uu 75 jeer sheegay in marinka Hormuus uu furan yahay, inkastoo uu xaqiiqadu sidaasi ahayn. Kowsari ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Trump uu 106 jeer ka hadlay guuldarada Iiraan, halka uu 88 jeerna ku celiyey in heshiis dhow lala gaari doono Tehraan. Trump ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu sheegay in heshiis lala gaaray Iiraan uu yahay mid dhici kara saacado gudahooda, balse Tehraan ayaa marar badan waxa ay beenisay inay wadahadallo toosa la leedahay Washington.
Aynu ku sii soconnay wararka Iiraan ee telefishinka dowladda Iiraan ayaa ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya.
in heshiis kasta oo suurtagal ah oo Iiraan iyo Cumaan ay gaaraan kana gaaraan arrinta marinka Hormuus uusan wax xiriir ah la lahayn furitaan deg deg ah oo la furo marinkaasi. Ilawareedka ayaa sheegay in wadahadallada ku saabsan marinka Hormuus ay yihiin kuwa u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan oo keliya, islamarkaasna Maraykanku wax door ah uusan ku lahayn. Warka ayaa intaasi ku daraya in marinka Hormuus aanu furmi doonin xitaa haddii heshiis lala gaaro Cumaan, haddii Maraykanka uu sii wado waxa Iiraan ay ku tilmaamtay xadgudubyadiisa. Sidoo kale ilawareedka waxa ay sheegeen in furitaanka marinka Hormuus uu ku xiran yahay in Washington ay beddesho habdhaqankeeda, islamarkaasna ay saxdo xadgudubyada lagu eedeeyey.
Waa tahay, aynu colaada ee Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta dhankeeda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan eegno. Afhayeenka militariga dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ciidankoodu ay bartilmaameedsadeen markab shidaal oo Sacuudigu leeyahay, kaasi oo marayay waqooyiga Badda Cas meel u dhow deegaanka Yunbac, iyagoo ku weeraray tiro gantaala ah oo nuucoodu yahay kuwa balastiga. Yaxya Sariic ayaa sheegay in tirada maraakiibta ay kooxdiisu bartilmaameysatay tan iyo markii ay ku dhawaaqday cunaqabateynta badda ee ka dhanka ah Sacuudiga 22-kii bishiina weydaaratay ee Julaay ay gaartay 8 markab oo kuwa shidaalka uu Sacuudigu leeyahay, islamarkaana ay ka hor istaageen 29 markab oo kale in Sacuudiga ay tagaan, sida uu shaaciyey maanta.
Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in ugu yaran laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay aagga Majdal Zon ee koonfurta Lubnaan. Askartan ayaa la sheegayaa in diyaarada helikobtera intii dhaawac ahayd loogu qaaday cisbitaallo si loogu daaweeyo. Ilaa iyo hadda militariga Israa'iil war rasmiya kama soo saarin arrintan. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo weli ay socdaan howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasi oo xiisadda kala dhaxaysa dagaalamayaasha Xisbullah weli ay sii socoto.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Dhimashada dhaawacu ka soo gaaray waddankaasi Lubnaan xaggiisa koonfureed. Wararka ayaa waxay sheegayaan in askartan miina ay kula qaraxday deegaanka Majdal Zone. War laga soo saaray dhanka militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in lagu eedeynaya ururka Xisbullah, waa si hadalka loo yiri, in uu ku xadgudbay xabad joojinta, waxaana ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay si adag u bixin doonaan jawaab arrintan la xiriirta. Ilaa iyo hadda lama oga tirada askarta dhaawacantay, marka laga reebo in la sheegayo in askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacaba ay ku jiraan saraakiil. Waxaana la sheegayaa cisbitaalka Rambam in loo soo qaaday askarta dhaawaca. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Taan barnaamijka wararka maanta oo idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara boggaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno xagga xubinta u dambeysa ee barnaamijka ee falanqeynta iyo dhinaca Mawlid. Mawlid, waxaa muuqata in weli aan la gaarin heshiis rasmi ah oo ku aadan furitaanka marinbiyoodka Hormuus oo khilaafyo uu ka taagan yihiin, inkastoo Trump uu sheegayo in maanta amaba maalinta berrito ee Khamiista ah la furi doono marinkaasi. Haddaba sidee wax u socdaan iyadoo ay dhinaca kalena Iiraan kasoo baxayaan war burinaya warka Trump?
Nimca, hadda intaynu ognahay wararka waxay sheegayaan in Cumaan iyo Iiraan wadahadallada u socda 60% isfaham laga gaaray, waxaana wararku ay sheegayaan in la samayn doono laba wadiiqo oo maraakiibtu ay ka gudbaan. Dabcan, sidii aynu ku sheegnay wararka iyagii ugu dambeeyey, wadiiqada maraysa Dhanka sare ee qariiradda halkan inooga muuqata biyaha waddanka Iiraan waxay noqon doonaan halkaas inay maraan maraakiibta soo gelaysa marinka Hormuus. Arrintan khubarada waxay ku macnaynaysaa arrin la xiriirta xagga amniga, waayo Iiraan ma doonayso maraakiibtan Maraykanka ee dagaalka ee gaaf wareegaysa biyaha gobolka Bariga Dhexe inay ka soo gudbaan marinka Hormuus, isla markaasna ay yimaadaan dhankan gacanka Bershiya, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Kuwait iyo sidoo kale waddanka Baxrain iyo waddanka Qatar. Waxaana markaasi muuqanaysa Iiraan inay arrintan u samaynayso sababo xagga ammaanka ah. Qaybtan hoose ee biyobadeedka Cumaan oo Maraykanku ka soo laabanayo ama ka soo godanayo waxaa mari doona maraakiibta ka baxaysa marinka Hormuus, haddii ay noqon lahayd kuwa shidaalka iyo kuwa kale ee shixnadaha sida. Arrinka kale ee labada wadan ay isku afgarteen, waa Cumaan iyo Iiraan, wuxuu yahay arrinta ah lacag in laga qaado maraakiibta. Waxaa moodaa siiqada hadalka in la bedelay. Markii hore Iiraan waxay lahayd waxaynu ka qaadaynaa khidmad lacageed markab kasta oo gooshaya marinkan Hormuus, laakiin hadda waxaa laga dhigay khidmadda shaqada ama adeegga, oo macnaheedu uu yahay in maraakiibta la siin doono dhabbe ammaan ah, wadiiqooyinka halista ahna iyo goobaha miinaysanna laga ilaalin doono, inta halkaas ay ka gudbayaanna amnigooda la damaanad qaadayo. Waxaa kaloo ka mid ah xagga nadaafadda iyo miina saarista iyo si guud ilaalinta deegaanka lacagtan in loo isticmaali doono, sida ay leeyihiin ilowareedyada u dhuun dolola wadahadalladan imika socda. Wadahadalladu waa wadahadallo albaabadu ay xiran yihiin. Maraykankana Iiraan waxay sheegtay inuusan wax shaqo ah uusan ku lahayn, islamarkaasna arrintu ay tahay arrin go'aankeeda ay iska leeyihiin labadan wadan ee iska leh biyaha uu maro marinka Hormuus, waa Cumaan iyo sidoo kale waddanka Iiraan. Arrinta marka waxaa moodaa Maraykanku inuu ku soo gambanayo dhankan Cumaan oo ama qodob ha u soo dhiibo ama ha yiraahdo Iiraan sidaasna ka diida, sidaasna ka ogolaada. Laakiin Cumaan waxaa lagu yaqaanaa dad ku wanaagsan wadaxaajoodka, waana waddan aan la mid ahayn waddamada kale ee Carabta ee lagu tilmaamo, si hadalka loo dhigo, inay had iyo goore u dhegan nugul yihiin Maraykanka. Cumaan iyadoo waddan tabar yar ah oo hub iyo ciidan fara badan aan lahayn ayay marar ka badan waxay sheegtay ama marar badan waxay soo jeedisay xaaladdan inay ku xiran tahay diblomaasiyad oo military xalka uusan ahayn. Waana waddanka keliya ee Carbeed ee xiriirka ugu dhow laleh Iiraan. Ma ahan oo keliya inay wadaagaan biyaha badda ee marinka Hormuus, laakiin siyaabo kale ayay xiriir fiican u lahaayeen, inkastoo Maraykanku isku dayay gacanta inuu maroojiyo oo laba jeer xitaa uu hanjabay Cumaan oo mar ka mida uu yiri waa duqaynaynaa, laakiin haddana si xeeladaysan ayay u xeeladaysteen, taasi oo markaa keentay hadda in adduunyadii oo dhan iyagoo mas'uul ay ka yihiin oo ay doonayaan marinkan in la furo iyagoo la xaajoonaya Iiraan, waayo Iiraan waxay ku dhegan tahay marinkan haddii anagu aanan yeelan go'aanka ugu dambeeya ma ogolaan doono in la furo. Taasaa marka waxay noqonaysaa arrin meesha ku jirta. Marka waxaa moodaa in hadda Cumaan iyo Iiraan ay isfahmeen xaggii dhaqaalaha, habka loo maamulayo marinka, waddada la samayn doono maraakiibta ay ka gudbayso. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan arrintan indhaha ka eeganayn oo had iyo goor hadlaya, waana sababta Iiraaniyiintu ay u diidan yihiin hadalladiisa inay u hoggaansamaan. Horey wuxuu u sheegay maalinta Talaadada ahayd oo shalay ahayd inay tahay maalinta Iiraan uu qabanayo marinka Hormuus inay furto. Iiraan dheg jalaq uma siin warkaasi, waa anaga tabinaynay shalay. Haddana wuxuu leeyahay maanta mise berri baa la furi doonaa. Iiraaniyiintu marka iyagoo xitaa heshiiskii gaaray Cumaan, waxaa laga yaabaa inay ku xumaynayaan Trump oo ay u muujinayaan isagu inuusan lahayn go'aanka lagu furayo marinka Hormuus, oo iyagu ay leeyihiin goorta la xirayo iyo goorta la furayo. Waxaa kaloo laga yaabaa meesha inay ku jirto waa yahay Iiraan markaa markay ogolaato marinka Hormuus in la furo, maxaa dhici doona? Maraakiibtii Iiraan ma la celin doonaa? Dekedaha Iiraan ma la furi doonaa? Haddii marka aan heshiis laga gaarin arrintaasi, ma soconaysa ayaa la leeyahay in marinka sidiisi caadiga uu ku soo laabto, waayo haddii Iiraan ay ogolaato in la furo oo maraakiibta kale ay ka gudubto.
Laakiin kuweedii aysan ka gudbi karin, dekadaheediina xanibaad ay saaran tahay, oo xitaa haddii raashin iyo waxyaabaha daruuriga ah waddanka ay u socdaan la damco in laga dejiyo dekadaha Iiraan oo la diido, Iiraan markaas ma jirta sabab ay ku ogolaanayso in marinkan uu furnaada. Marka macnaheedu waxa weeye dekadaha waa wada xirnaan doonaan, marinkuna cid walba ayuu u furnaan doonaa ama cid walba ayuu ka xirnaan doonaa. Qodobada marka ugu adag waa qodobadaasi. Inkastoo arrinka lacagta Iiraan ay qaadaysana Israa'iil dhankeeda aad looga soo horjeeda oo laleeyahay lacagtan waa lacag aad u fara badan, waxaa laga hadlayaa boqolaal kun oo dollar maalintii. Haddii marka Iiraan lacagtaasi ay hesho, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay u adeegsanayso, waa si hadalka u dhigtay, arrimaha militariga in lagu xoojinayo ciidamada IRGC. Taa laftigeeda waa dood haysata madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin sida muuqata Trump wuxuu doonayaa in heshiis meesha.
Waayahay Mawlid, haddii Maraykanku uusan haddaba ka qayb ahayn heshiiskani sida Iiraan ay ku andacoonayso ama ay sheegayso, maxay tahay sababta Trump uu u leeyahay oo ugu soo celcelinayaa waxaan la leenahay Iiraan wada hadallo soconaya islamarkaana horumar muuqda kasoo baxayaan?
Arrintan waxaa lagu mataalay qof aad ku leedahay waa ku aqaan oo isna ku leeyahay kuma aqaan, xaggee u dhaafaysaa? Meel loo dhaafa marka male. Madaxweynaha Maraykanka marka wuxuu ku celcelinayaa Iiraan wadahadallo ayaanu la leenahay, laakiin Iiraaniintu waxay leeyihiin anagu Iiraan la hadli mayso Maraykanka, annagu waxaan la hadlaynaa Cumaan oo dan naga dhaxayso, Maraykan Hormuusna innaga ayaa mas-uuliyaddiisa iska leh, marka Maraykanka raalli baad naga ahaanaysaa. Laakiin madaxweynihii Maraykanka, xogeyihiisa amuuraha dibadda, xogeyihiisa maaliyadda, cid walba waxay leedahay Iiraan baa wadahadal kula jirna. Marka Trump sheekadii xalay wuu bedelay, waraysi buu siiyey Fox News, wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu wadahadal bay inala leeyihiin, laakiin way beeninayaan oo ma qiranayaan. Wuxuu kaloo xitaa waraysiga ku yiri, dabcan saakaynu soo gudbina barnaamijka xulashada, wuxuu ku leeyahay Iiraan baa isoo wacday, markaas waxay tiri waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojiso duqaynta, aynu wada hadalno. Anna waxaan ku yidhi waaya arrintan aan soo afjarno, aynu wada hadalno. Laakiin isla markiiba waynu maqlaynaa xildhibaankan baarlamaanka Iiraan ka tirsan inta uu u tiriyey, inta jeer uu yidhi dagaalkan waa ku guulaysanay, inta jeer uu yidhi marinka Hormuusna waa furan yahay, intaba waa u soo tiriyey. Marka macnaheeda waxa weeye war la qabaa xiisa ma leh. Si kastoo Maraykanku u yidhahdo Iiraan baan la hadlaynaa, Iiraan mowqifkeeda waa cad yahay, waxay taagan tahay marinkan haddii la doonayo inuu furmo annagana aan ka faa'iidaysano, dagaalkana hala joojiyo. Waayo hadalka uu leeyahay Ismaaciil Bakhaa'i wuxuu leeyahay marinka Hormuus oo la furaa keliya colaadda ku dhammaamayso. Marka waxyaala waaweyn baa meesha ku jira. Maraykanka laftigiisana waa laga yaaba arrintii nuclearka inuu soo celiyo. Marka dood waxay tahay mid aad iyo aad u adag.
Waayahay, isla arrimaha Bariga Dhexe intaynan ka bixin Mawlid, xagga badda waxaa ka jirta xiisad taagan oo u dhexaysa Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiintu. Xuutiyiinta laftigooda waxay sii wadaan beegsiga maraakiibta Sacuudiga ee ay leeyihiin amaba u socda, laakiin maalmahan dhanka kale waxaa ka socda dagaalo xadka Sacuudiga iyo sidoo kale gobollo ka mid ah ee waqooyiga Yemen. Haddaba waxaynu kala soconnaa xaaladahaas iyo dagaalada xaggaas ka soconaya.
Horta Sacuudiga dhibaato culus baa ka haysata Badda Cas. Xitaa waxaa soo baxay warar sheegaya maraakiib shidaal geeyey wadamada Eshiyada fog oo soo laabanayay oo xitaa faaruq ah inay soo mari waayeen marinka Hormuus, oo kadibna ay aadeen badda Koonfur Afrika, gaar ahaan gacanka gacanka leeda Cape of Good Hope, kadibna kor ay kasoo wareegayaan badda Atlantiga, kadibna ay soo marayaan Gibraltar iyo xaggaas sare, kadibna badda Mediterraneanka, kadibna ay kasoo gudbayaan Canal Suez, sidaas ay ku imaanayaan Badda Cas iyo dekadaha waddanka Sacuudiga. Waa masaafo aad u dheer. Meeshii ay ku qaadan lahayd 14 maalmood inay ku maraan Baabilmadab iyo gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, hadda waxay ku qaadanaysaa 28 maalmood, waayo waa soo wareegayaan, Afrika ayay kor ka soo mari doonaan. Arrintaas marka waa dhibaato aad u culus. Xuutigan hadda waynu maqlaynaa maraakiibta ay weerareen iyo maraakiibta ay celiyeen aad ayay usii kordhaysaa. Intaa marka laga gudbo, waxaa jira dagaal gobolka Aljawf iyo gobollo kale oo ku yaalla waqooyiga waddanka Yaman maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Muuqaallo aan la xaqiijin oo baraha bulshada la soo geliyey ayaa waxay muujinayaan Xuutiyiinta oo gacanta ku dhigay gawaari aad u fara badan oo ay leeyihiin waxaynu ka qabsannay qabaa'il iyo Ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay oo dagaalla ay la galeen, inkastoo Xuutiga qudhiisa la sheegayo in lagu weeraray gobolka la Ticis, laakiin haddana gobolkan Aljawf oo xagga sare xiga, Sacuudiyana xiga, ayaa dagaalka xooggiisa oo ka dhacay. Kooxo qabaa'il ayaa isoo abaabulay. Qaybtan qariiradda ee guduudan waa inta Xuutiga ay gacanta ku hayaan. Waxaad moodaa qariiradda markaad eegto waddanka intiisa badan inay gacanta ku hayaan ciidamada ama qabaa'ilka taabacsan dowladda caalamku aqoonsan yahay oo Sacuudiga uu taageero, oo dhulka marka la eego intay Xuutiga gacanta ku hayaan uu yar yahay, waa sax, laakiin dadka badankiisa halkan ayay ku dhaqan yihiin dhankan guduudan, goboladan Sacda iyo Sanca iyo Haja iyo Xudayda iyo Dhamaar iyo Albayda waa meelaha dadka badankiisa ay ku nool yihiin. Laakiin dhulahaa marka la eego, dhulka Xuutiga aysan gacanta ku hayn ayaa ballaaran. Xadramuud oo kale, gobolkan Almahra oo xagga sare xiga oo Cumaan u dhow, intiisa badanba waa dhul labadegaana. Laakiin mushkiladda jirtaa marka waxay tahay dhulka badankiisii oo istiraatiijiga ahaa oo badda casna saaran waa dhulka ay gacanta ku hayaan Xuutiga. Haddii aad eegto dhanka dowladda, badda cas wax yar ayay ka maamulaan, oo hoos Ticis iyo inta u dhaxaysa Cadan ayaa Baabalmandab ka xukumaan. Laakiin Xuutiga meelaha ay awoodda saarayaan waxa weeye markabka markuu soo gaari rabo oo ka yimaada dhanka kore ee badda cas oo uu geli rabo Baabalmandab, halkaas ayay xoog badan ku leeyihiin, ilaa iyo Xudeyda halkaas ayay maraakiibta ka weerarayaan. Waxay kaloo awood u leeyihiin gantaaladooda ilaa iyo gacanka Cadmeed oo xeebaha Soomaaliya inay ka weerari karaan maraakiibta. Marka waxaa moodaa dhibaato culus in Sacuudiga ay soo food saartay. Isbahaysi culus ayuu hadda Sacuudigu abaabulaya, laakiin isbahaysigaas intee ku qaadan kartaa weeye in Xuutiga intay is abaabulaan ay dagaal la galaan? Midda kaleeto, waddamadan diyaar ma u yihiin? Waayo waddan kastoo Sacuudiga la soo safta, Xuutiga maraakiibtiisa ay weerarayaan, taana waa dhibaato aad u culus. Marka waxaa moodaa hadda xoogga in la saarayo dagaaladan dhanka qabaa'ilka iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay inay Xuutiga la dagaalamaan. Taana waxay kaloo keeni kartaa in Xuutiga ay sii xoojiyaan weerarada ay ku hayaan goobaha shidaalka laga qodo iyo xarumaha xasaasiga ee ku yaalla waddanka Sacuudiga. Waxaa kaloo laga yaabaa kooxahan Shiicada ee Ciraaq ku sugan ayaguna dagaalka inay soo galaan haddii Xuutiga la isugu tago. Hadda waxay ku jiraan Shiicadu munaasabad diimeedka loo yaqaano Arbiciin, wayna soo gabagaboobaysaa, oo Karbala iyo Najaf, goobaha u barakaysan Shiicada, malaayiin iyo malaayiin qof ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi u joogay munaasabadan Shiicadu ay sida weyn u xushmayso oo dharka madow ay soo gashtaan. Marka waxaa moodaa hadda inay soo gabagaboobayso maanta mise berri. Haddii ay soo gabagabowdana, waxaa dhici karta dagaalka haddii sii socdo kooxahan Ciraaq ku sugan oo 65% Shiica ka ah waddanka Ciraaq in ay soo geli karaan dagaalka Sacuudiga. Markaa waxaa ku imaan karta arrin aad iyo aad u culus sida khubarada ay sheegayso.